Dhallinyarada koonfurta Sanaag ayaa waxay deeq ka kooban laba taangi oo nooca biyaha lagu kaydsadaa gaadhsiiyeen goobo ka mid a deegaanada ardaydu wax ku barato debadda ee isla deegaanada koonfurta Sanaaga. Sidoo kalena waxay dhallinyaradani mid ka mida goobaha ardaydu debadda wax ku dhigato ugu ballan qaadeen inay uga dhisi doonaan ardaydan hal fasal oo ay kaga hoydaan dhaxanta iyo
Hadda dhagax dhignay dugsigii galaas, hal galaas oo loo dhiso Guri Faras, oo markii aanu aragnay marxaladda halka ka taagan waxaanu maanta dhagax dhignay dugsiga. Insha Allah biidnillahi alkarim, sida ugu dhaqsiyaha badan muddadan bishan iyo bisha ku xigta waxaan doonaynaa inaan kusoo dhammaystirno galaaskaas macal kuraastiisa, agabkiisa oo dhammaystiran, insha Allah biidnillahi alkarim. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad hareeraha nala qabataan oo hawsha sida hadeer uu noo sheegay oday Maxamuud Guuled Catay oo kale, uu yiri 10 dhagax oo uu ballan qaaday, 10 loodoo dhagaxa. Jaaliyadda iyo dadka magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan bulshada Dalkaab ka abtirsatana waxaan rajaynaynaa inay intan iyo in ka badan ay qabtaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkan ardayda halkan joogta ay usoo kaalmeeyaan. Waxyaabaha ugu weyn ee hadda haysta oo ay dib inay u noqdaan ay kow u tahay waxa weeye taandhadii ay deganayd oo shiraaq ahayd, taandho ahayd oo dabayl waqtiyada roobku da'ayo ay roobkii dhawaaya halkan ay ku doogsadeen uu intuu qaaday meelaha laga soo ururiyey, oo kolley jarjarkeedii meelahan aynu ka arki doono, inta joogtaana ay aragtay, qolada tviyada ka daawan doontaana ay arki doonaan. Waxaanu kolley run ahaantii annagu hadda ballan qaadayna markaanu aragnay waxa meesha ka jira, shucuurtayaduna dhiji in aanu u dhagax dhigno dugsiga Guri Faras iskuul, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u helaan galaasyadii iyo kuraastoodii. Runaantii waa intii karaankayaga annagu aan marka hadda aanu arki karin. Waxaanu rajaynaynaa in ay intan in ka ballaadhan bulshadeenna aadka u ballaadhan ay kaga qayb qaadato. Runaantii kow waxa ah dadka horta inay ogaadaan, aqoonsadaan, niyaddooda geliyaan inay iyagu wax qabsan karaan, laakiin aanay cidina u maqnayn wax u qabata, laakiin qof kastaaba uu intuu isagu kunka shilin uu hayo, kunka walaalkii hayo, intay isku daraan ay wax ku qabsadaan.
Waxaa hadda halkan kaaga muuqda aad aragtaa dugsigii ay lahaanaysay dooxadu oo aad u aragto muuqaalkiisa. Waxaa sidoo kale meesha ka muuqata kolley biyo la-aan aada u baahsan. Aaggan ardaydu ay iskaga timaado ama ay kasoo doontaan waxbarashada ayaa waxa uu bed ahaan dhereeran yahay ilaa 10 kilomitir. Waxaad garan kartaa baahida ka jirta meeshan inay tahay baahida intii aasaasiga ahayd bahweynta Dalkaab oo ku baahsan dunida hareeraheeda. Waxaa halkan agaasimuhu idiin sheegay haddeer dhibaatada ka jirta dugsigii. Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay Dalkaab, dugsigaas wuxuu eeganayaa reer Dalkaab. Dugsigaas waxaan jecelahay reer Dalkaab inay uga soo qayb qaataan dhismihiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uguna munaasibsan, si ay taasi u haqabtirto balin ardaydii wax ku dhigan jirtay awal tendhadii hoosteeda iminka ay helaan fasal. Marka waxaan leeyahay baaqaas waanu ku adkaynayaa dhammaanba baahaweynta Dalkaab meel kasta ay joogaan, kuwa halkan ila jooga, kuwa deegaanka ah, kuwa meel kale ku maqanba iyo cid walba oo taageerta Dalkaab.
Dabaysha. Dhinaca kalena qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa dhallinyaradana isu xilqaantay inay ka taageeraan baahida agabkan uga mahad celiyey deeqdan. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa waayeeladan hadalladoodii ka mid ahaa.
Malaa meeshaanu taagannahay waa aragtaan, foolxuma ayaa ka muuqata. Foolxumadaas ka muuqata waxa keenay teendhaa tiil. Teendhadaa waxaa keentay hay-adda Candlelight. Haddii ay wax lagu dhiganayn, raxmaadka Ilaah baa yimi, dabayshii ayaa la tagtay, nooma ay suurtoobin. Markaa mar haddii teendhadii dee ay naga dildilaacdo, ay sidaa dabayl raxmadda Ilaahay u qaaday, in aanu intay ka dambaysayna aanu wax ka qabanno, sidaa ayaa ay noogu timi Dalkaab, wayna ku mahadsan tahay. Insha Allah beemullahu kariim, waanu ka guddoonnay, waanu u mahadnaqaynaa xagga baahidayada. Dee waa aragtaanoo qorrax baanuba taagannahay. Soomaaliduna waxay tidhaha in adhigiisa bahal ku jiro lama yidhaahdo orod ilaawe, laakiin nasiib xume waa la yidhaahda, miyay odhan jireen? Maadaama ay ballan qaadeen Dalkaab inay iyaguna dhagax dhigi doonaan qolkii koowaad, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aanu soo dhigno dhagixii lagu bilaabi lahaa lambar 1, 10 lowdh oo inaannu soo dhigayno oo dhagax ah, iyo wixii xooga iyo wixii kale ee hantiya aanu ku dari karno. Waarsoo sidaa ma aha?
Ururka Dalkaab ma aha markii ugu horreysay noo yimaado. Waxaa jirtay mar indha indhayn ah oo markaa nooga horreysay baahiyihii haddaanu nahay macallimiinta, ardayda, waayeelka, baahiyihii aanu qabnay ee ka hadalay waxaa ugu horreysay taa biyaha.
Maanta waa tan naloo keenay taangi, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Baahiyihii kale oo aanu u gudbinay ururka, insha Allah waanu dareemaynaa inaanu dib ka heli doono dadaalkooda iyo haddii baahidayaduba isku beegan yihiin. Taangigana maanta waa naloo keenay, waanuna guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Wixii baahay oo noo hadhana insha Allahu waxaanu dareemaynaa in aanu heli doono. Qalabkii, agabkii iskuulka gudihiisa sida kuraasta, miisaska oo aad iyo aad 90% naga jilicsan, hadday tahay kuwii lagu fadhiisanayay, hadday tahay kuwii bugaagta la saaranayaba, aadna u yar oo kala batay ardaydii iyo qalabka ay isticmaalka ee meesha yaalla oo aad u kala yar. Marka
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada u dhalatay deegaanada?
Bulshada u dhalatay deegaamada waxaan ugu baaqaynaa inay naga soo caawiyaan wixii baahi ah oo aanu uga warranay ururka Dalkaab.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan qurba joogta koonfurta Sanaag. Halka waxaa idinka muuqda iskuul taandha ahaa oo baaba'ay oo dabaylo roob watan burburiyeen. Waxay tuban yihiin carruurtu bac, caafimaad ma leh, biyo ma laha, agabka waxbarasho dhammaan waa ka maqan yahay. Dan baa reer guuraa, ubadku waa ubadkiinnii baanu wax ugu qabannaa, qorraxdii ugu taagannahay, ugu dhibaatoonnaa. Waxaanu idinka codsanaynaa sidii ugu dhaqso badan dadku dalkooda iyagaa wax ka qabsada, dadkooda iyagaa wax la qabta. Diyaar waxaanu nahay awooddeeda inaan waxba kala hadhin. Waxaanu codsanaynaa in wixii naloo awoodo in sidii ugu dhaqso badan ay noogu soo caawiyaan.
Waa goobtii waxbarasho ee labaad.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ururka Dalkaab oo iska xil saaray inaannu ku kulanno wakhtigan halkan. Annaga oo mar hore aanu ku kulannay ururka Dalkaab isla goobtan. Annaga iyo ardaydayadii annagoo xiisadda ku jirnaa ay noogu yimaadeen derbiga dhexdiisa oo ay nooga dhisan tahay taandhadaas. Maalintaas taandhadaas ayay noogu yimaadeen. Baahidayadi waxaanu sheegnay maalintaas inaanu shiraaq ku jirno. Isla markaa taandhadii waa taas luflufkeedii, raxmaddii Ilaahay ee hadda shubay ayaa samada la qabatay. Birna kama tegin, marana kama tegin. Waxalla waxay ka tagtay ma jirto. Halka hoyga waxaa sidii markii horeba la arkayey, dee geedkii aanu ka soo bilownay waa kaasoo waxaad moodaa waxbarashada inaanu kula noqonayno geedkii. Biyaha oo taangigan haddeer ay noo keentay Dalkaab, wax ka horreeya oo aanu haysanay oo adeega maba jiro. Tootalba wax aan hadda isleeyahay cid baa idinku maqana ma jiro. Waxaanu haysanaa kolley anigu intaan ogahay buugaag.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.